Gabdhuhu waa gabdho yaryar weeye, aad bay u dhiig baxayeen, waa rafaadsanaayeen, aad bay u dhibanaayeen. Dadka qaybtooda views ka raadinaya taana lama fahansana, inaan ilmaha protection u sameynayo nama fahansana. Annagu intay isbitaalka joogaan uma ogolin wax TV video laga duubo, uma ogolin wax sawira in laga qaado, umana ogolin in view lagu raadsado. Maalintay buskadaan ay caafimaadaan oo isbitaalka laga saaro, xaq waxay u leeyihiin waalidkood, waxay rabaan inay ka samaystaan. Labada gabdhood ee meesha joogana wax surface ah oo laga qaaday hooyada iyo aabaha iyo ehel u yimi toona ma jirto. Wax kasta free baa loogu sameeyey la ajli in gabdhaha la badbaadiyo. Gabdhaha yariiska waxaa la keenay habeen saddexaad bay ahayd markii la keenay. Waxaa noo keenay nin dhalinyaro ah, gaari baa lagu waday, dad baa la socday. Gabdhuhu waa gabdho yaryar weeye, aad bay u dhiig baxayeen, waa rafaadsanaayeen, aad bay u dhibanaayeen. Shaqadii ugu horeysay ee la qabtay waxay ahayd sidee gabdhaha loo badbaadiyaa, sidee wax looga qaban karaa. Gabdhihii yaraa qaliin baa lagu sameeyey, daawooyin baa loo bilaabay, wixii ka qaldanaa oo dhan baa la saxay. Shalay bay gabdhuhu xoogaaba caafimaadeenba, awlaad bay u xanuunsanaayeen. Marka stageka aan marayna hadeertaan, anagu waxaan nahay horta sideedaba isbitaalka Garoowe markii lagu shaqeynayo bukaanada tacadiga ah limit baan leenahay. Limitka aan leenahay waxaa weeye bukaanka waa naloo keenaa, bukaanka maxaa xaaladiisa physicalka maxaa ka muuqda, nabra maxaa ka muuqda, toorey miyaa ku taala, dil miyaa ku taala, qaniyooyin miyaa ku yaala. Annagu horta taasaa xalinaa. Waxaa kaloo xalinaa bukaanka dhibanaha wixii gaaray baa loo xareeyaa oo loo geeyaa oo biiga loo geeyaa. Waxaa la socda bukaan kasta oo tacadi loo geeyo booliskiisa ID-da la socota. Waxaa la sameeyaa DNA baa la qaadaa, sambalka qofka laga qaado waxaa lagu wareejiyaa CID da. Waxaa la sameeyaa dharka collection baa loo sameeyaa, CID da la wareegta. Dee baarida waxaa iska leh waa CID da iska leh. Waxaanu sameynaa marka dhibanaha sidii kayska CID da ay ugu fududaato ama shaqadii loo howlgaro, waxaa la sameeyaa dhibanaha wixii gaarayba CID da loo qoraa, rifeetaa la dhahaa. Rifeetada gacanta waxaa ku qaata oo iska leh CID da weeye, maadaama kayska iyadoo ay ku jirto. Annaga isbitaal ahaan waxaa ku egnahay waa caafimaadka. Qofka noo yimaada in mental healthgiisa la support gareeyo, dhaawaca ku yaala in la hagaajiyo, haddii wax loo qaban karo in si deg dega loogu qabto, kabacdi laga ilaaliyo wixii outside-ka social media ah, laga ilaaliyo wixii u imaanaya oo view ku raadsanaya. Waxaa anagu try gareynaa gabdho yaryariisa weye, mustaqbal bay leeyihiin, beri banaanka u baxayaan, waa shaqaysanayaan, xoogooday ku shaqaysanayaan. Waxaa laga yaabaa beri inay waxbarasho helaan. Waxaa la rabaa dadka inaan laga aqoonin. Dadka qaybtooda views ka raadinaya taana lama fahansana, inaan ilmaha protection u sameynayo nama fahansana. Annagu intay isbitaalka joogaan uma ogolin wax TV video laga duubo, uma ogolin wax sawira in laga qaado, umana ogolin in view lagu raadsado. Maalintay buskadaan ay caafimaadaan oo isbitaalka laga saaro, xaq waxay u leeyihiin waalidkood, waxay rabaan inay ka samaystaan. Laakiin inta annaga isbitaalka joogaan uma ogolaanayno walaa sawir, walaa telefoon, walaa qof u yimi oo wax ka qaata. Gabdhaha yararka ayagaa shock ku jira, gabdhaha yararka iyagaa wareersan, iyagaa ooyaya, xanuunkan iyagaan qaadan karinba. Soo qof intaa la ego xanuun intaa la eg loo gaarsiiyey, ninka ka doonaya maanta inuu views ku raadsado waa qof aan damiir lahayn aan u arkaa. Bulshadan in laga qabto ku wanaagsan. Marka alxamdulilah saaka waa noo fiican yihiin. Waxaana isku dayeynaa inaa intaa in ka fiican ay noo gaaraan, maantay caafimaadaanna lagu wareejiyo maxay ahayd ilaamaha ammaanka. Qaabka u dhaqmayaan iyo qaabka u qaadanayaan iyo weligan waa ka wada shaqeyn jirnay. Sideedana waa boolis, CID, xeer ilaaliye ilaa iyo maxkamad weeye. Kaysaskan oo kale markaysaan oo kale u dhacaana badanaa waxaan ku wareejinaa wasaaradda haweenka. Iyadaa waxay leedahay safe house oo lagu ilaaliyo si looga ilaaliyo bulshada outside-ka jooga looga ilaaliyo. Annagu waa dadaaleynaa, marka waxaan doonaynaa in la dulqaato oo dadka masaakiinta ah loo dadaalayo, dadaalkooda laga miro dhaliyo.
Laakiin haddaan qaylo iyo buuq bilowno, ilmaha yararka anaaba fursadday ka baxayaan, kayskiina waa mar habaabaya. Marka waxaan leeyahay hala dul qaato, samirkuna waa fiican yahay, hala samro. Shaqada waa ku jiraan laamaha ammaanku, iyagaynu ka warsugayna. Aniga idinla mid baa ahay, iyagaan ka warsugaya. Xogtayna siin doonaan baa sugayna. Marka aynu wada sugno, Ilaahayna haynoo caafimaadiyo gabdhaha inoo jooga. Faamiliga waxaa la joogta waa hooyadeed. Waxaa social mediaha gashay oo telefoonka haysatayna hooyadeed bay ahayd. Annaga xaq uma lihin ilmo inaan hooyada u diidno, sharcina uma lihin de inaan ka reebanaba. Hadday tiraahda ilmahayga waa la baxayaa, dayadaa kaaga xaquuq leh. Annaga waxaan leenahay xero caafimaad, qofkaasi baahi caafimaad oo kasta u baahan yahay inaa u qaban kartid. Haddaysan waalidku diyaar u ahayn inay kuu qabtaan ay la baxayaana, xaq uma lihid inaa ku dhegtid, because annaga xabsigii ma nihin. Annaga waxaan nahnay meeshuu bukaanku ku nafisi lahaa. Hadduusan bukaanku nafisayn ay rabaan inay qaataana, aanu fasaxno, si jecel yihiin aan samayno, taasaanu nahay. Marka waxay samaysay maamadu, way soo gashay qolkan ugu gala. Waxaan ku yiri clipkan aawadid banaanka ula soo fadhiiso, gabdhaha yaryarka asaan loo arag. Waa la fahmi waaye. Dhalinyartii booliska isbitaalka joogtay baan u yeeray, hawshiina iyagaa galay. Ciidanka booliska waa noo imaadeen, si qurux badan baa loo xaliyey, telefoonadiina waa laga qaaday. Labadii gabdhood ee yaryaraana gadaal baa u celina, oo mid weliba marxalay tole aad bay noogu sakaraad, waaba seexan weysaba, sababtoo jiijiidka imaamada iyo ay jiijiideen. Waxaa kaloo jirta ilmo yariisa oo malnutrition ah oo la quudinayo, iyadana isbitaalka yaala, oo maamadu ay leedahay maalintii gabdhaha la keenay kabacdi aan aragnay ilmahan inuu nafaqadaro yahay oo la cabiray oo naasnuujintiisii aan haysan, laakiin soondo lagu siinayo caanihii nafaqadarada ahaa. Saa la socotidna, nafaqadarada iyada laftirkeeda waa lacag la-aan, daawadeeda waa lacag la-aan. Hooyada la joogta qadiya, quraac iyo casho free bay leedahay. Soo wax dhibaata iyada marna kuma ahaateen. Labada gabdhood ee meesha joogana wax surface ah oo laga qaaday hooyada iyo aabaha iyo ehel u yimi toona ma jirto. Wax kasta free baa loogu sameeyey la ajli in gabdhaha la badbaadiyo. Marka maxaynu u baahannahay? Waalidku waa qaldami karaa, bini-aadamka oo dhanna isku mid maaho, dee farahaasba Rabbi ma simin. Qofkii qaldamay inaynu ku dayanin, see wax u xalinaa oo hore u soconaa inaynu gaarno. Gabdhihii way noo joogaan, aabahood baa xalay loo reebay, si fiican bay u joogaan, wax dhibaato ana ma leh. Waanoo la wada soconaynaa insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa qolyahiina media, nin kastoo gabar baa dhalaysaa oo wiil baa leedahay, walaalayaalo, gabdhaha wejigooda hala asturo markuu dacdi yimaado. Yaan views lagu raadsanin. Views raadisku iyada mustaqbalkeeda u daran yahay ilaa iyo intay 100 sano ka gaarayso, wax u wanaagsanna ma aha. Sidaanana waxaan ku noolnahay waa oral society wey, afkaynu ka hadalnaa, damageka uu keenayana ma ogin. Marka ilmaha yararka qalbiyadoona hala ilaaliyo, wejiyadoodana hala ilaaliyo. Kii sawirka hayowna in adeero, Ilaah baa idinku dharshay, xafido ilmaha yarkaa la iska daayo. Waana mahadsanti.